Ardayda iskuulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee naqliga ah, waxaana furay oo goobjoog ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug iyo maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maamulaha iskuulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdikariin Maxamuud Afrax, ayaa ka warbixiyey imtixaanaadka ay ardayda u fadhiisteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan kusoo dhaweynaa maamulka degmada, gudoomiyaha, gudoomiye xigeenada iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Galmudug. Dhammaan waxaan kusoo dhaweynayaa iskuulka degmada Ceeldheer, dugsiga hoose, dhexe, sare ee degmada Ceeldheer. Iskuulka maanta waxaa u socday imtixaankii naqliga ah. Waxaa ka maqan oo keliya ardayda joogta oo ahayd tiradooda 200 iyo wax la jira. Wax badan ayaa ka maqan. Waxa joogan waxaa kaloo waxaa fasaxan fasal dhan oo fasalka sideed oo imtixaanka dowladda sugaya, laakiin hadda ku maqan waxay aheeday fasax. Inta kale oo ardayda kale way joogaan. Imtixaankoodii naqliga ayaa maanta u socda oo mar hore maanta u bilowda, insha Allah tacaala.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug, Axmed Diblaawi Casir Washington, ayaa dhankiisa bogaadiyey ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadka naqliga ah, waxa uuna u rajeeyey nasiib wanaagsan.
Salaan kadib, maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan goobjoog u ahaano maanta uu idiin bilaabanayo imtixaanka naqliga ah oo maadadii koowaad aad gasheen, maadadii labaadna hadda aad u diyaar garoobeysaan. Aad iyo aaday noo farxad gelinaysaa magaaladan oo waxbarashadeedii, caafimaadkeedii, howlaheedii, adeegyadeedii bulshada ay socdaan ayaa runtii waxay noo tahay farxad. Magaaladan, gaar ahaan dugsigan, wuxuu leeyahay taariikh weyn ayuu leeyahay. Dadka halkan jooga oo aniga aan ka mid ahay waxay ka mid ahaayeen dadkii wax ku soo bartay dugsiga hoose dhexuu ahaa jiray halkan, dugsiga sare la yidhaahdaa. Waa runtii meel weyn oo taariikhi ah waaye. Waa ku faraxsannaha maanta inaan taagannahay. Raggii wax ku soo bartay ayaa maanta macalimiinka ah oo jooga.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dib loo hana qaado adeegyadii bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale in dib loo dhiso dhammaan kaabayaashii kale ee bulshada daruuriga u ahayd.
Oo ay u diyaar garoobayaan saacadan hadda aan joogno inay imtixaankii naqliga ah ay galaan, qaybo kalena ay fasax ku jiraan. Guud ahaanna runtii jawigu uu yahay mid aad u qurux badan oo runtii in badan oo dadka ka mida aysan filayn, laakiin waxaan leeyahay waxaad filaysaan wax ka fiican baa ka jira. Arday ku dhadhawaad 300 oo arday ah ayaa dhigata iskuulka. Dhammaantoodna waxaa waaye intooda badan imtixaankii waa ay galeen, intii kalena waa ay u dhiman yihiin. Waana runtii wax lagu farxo. Degmada Ceeldheer waa runtii role model, ku dayasho ay mudan tahay.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya adeegyo bulsho oo muhiim ah, kuwaas oo muddooyinkii dambe ka caaganaa deegaanka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.